Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Waa barnaamijkeenii Hanuuniye iyo hal xadiid. Xadiidka aynu soo qaadanayno maanta insha allahu tacaala waa xadiidka Imaamu Tirmidi raximahullah iyo keyrkii ay soo wariyeen. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu nabiga ka wariyey calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Xadiidkan wuxuu rasuulku ina leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: min Xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkuhu maa laa yacniih, inuu qofku ka tago wixii isaga aan khusayn, ay dan ayna ugu jirin, dan adduuniyo iyo mid aakhiro waxayna kuugu jirin inaad ka tagto ood faraha ka qaaddo ood iska daysaa. Muslimnimadaada wanaaggeeda ayay ka mid tahay. Xadiidkan waa xadiid weyn, waa xadiid qiimo badan, waa axaadiista akhlaaqda iyo dhaqanka fiican qofka muslimka ah inuu ku sifoobo aadka inugu dhiirigelinaysa ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waa xadiid ka mid ah axaadiista tilmaamaya diinta islaamka maxaasinteeda iyo wanaaggeeda. Diinta islaamka wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo maxaasinteeda wanaaggeeda waxaa ka mid ah inay qofka ku hagayso islamarkaana ay tusayso wixii dantiisu ay ugu jirto, dantaada dambe, mustaqbalkaaga aakhiro. Mustaqbalkaaga aakhiro waa ka rasmiga ah ee dhabta ah. Wixii ay dan kuugu jirto inaad raacdo, waxayna dan kuugu jirinna aad faraha ka qaaddo. Dantaada adduunyadu waxay kuugu jirto inaad la timaaddo, wixii dan adduuniya ayna kuugu jirin inaad faraha ka qaaddo. Waa islaamka wanaaggiisa in qof walbaaba uu noqdo qof raacaya, waqtigiisa gelinaya, hamigiisa gelinaya, fikirkiisa gelinaya, dadaalkiisa gelinaya wax waxtar u leh adduun iyo aakhiraba. Taa cagsigeedana qofku iska ilaaliyo wixii waxtar aanu lahayn ee diintiisa iyo aakhiradiisa, adduunyadiisa iyo dadnimadiisa aan faa'ida ayna ugu jirin inuu qofku faraha ka qaado. Waa diinta islaamka wanaaggeeda ayay arrinkaas uu tilmaamaya. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka fiican ee suuban ee qofka muslimka laga rabo inuu noqdo qof danihiisa raacanaya oo ku mashquulaya wixii isaga dan ugu jirto, waxaana dan kuugu jirinna inaadan ku mashquulin. Min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu ka tago wixii isaga aan khusaynin. Maxaa soo gudagelaya? Waxaa soo gudagelaya almuxaramaat, dunuubta iyo xumaanuhu adiga kuma khuseeyaan, dan aakhiro kuuguma jirto, dan adduunyana kuuguma jirto. Shayga muxaramka ee xaaraanta ee dembiga ee fisqiga ah, ama dembi weyn ha noqdo ama dembi yar ha noqdo, wallaahi dan inooguma jirto aakhiro markii la fiiriyo, dan inooguma jirto adduunyadeena, dan inooguma jirto nafteena iyo caafimaadkeena, adduun iyo aakhiro toonna dan inooguma jirto, dadnimadeena iyo wanaaggeena iyo quruxdeena dan inooguma jirto. Sida awgeed ayaa xaaraan shaygan looga dhigay. Hadduu inuun dan iyo wanaagu leeyahay, shaygaasi xaaraan ma noqdeen. Marka muxaramaadka iska ilaali. Almakruuhaat, waxyaabaha makruuha ah diintu u taqaano wax la nacay, xataa yuuna dembiba noqon oo qofkii sameeyaa uuna ahayn qof dembaabay, laakiin qof la yimid wax laga fiican yaho laga wanaagsan yahay uu noqonayo. Almakruuhaat iskaga tag, dan kuuguma jirto. Waxyaabaha maalaayacniga ah oo laqwiga ah, yaa xataa waxyaabaha mubaaxaadka ah oo bannaan asalkooda, laakiin adiga faa'iido ayna kuugu jirin, iskaga tag.
Islaam wanaaggaaga waxaa ka mid ah inaad ka tagto wixii aan ku khusayn. Xaaraan kuma khusayso, shay makruuhana kuma khuseeyo, xataa waxyaabaha mubaaxa ah ee min faduuliyaat almubaax ka mid ah oo dheeraadka ah, waxaad ka faa'iidaysaa ayna jirin, isagana iska daa. Inaad intaaba iska daysaa islaamnimadaada wanaaggeeda, dhaqan wanaagga ayay ka mid tahay. Dhaqanka Ilaah aad kula dhaqmayso subxaana wa tacaala, dhaqanka aad Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aad kula dhaqmayso, dhaqanka dadka fiican ee wanaagsan aad kula dhaqmayso, dhaqanka naftaada aad kula dhaqmayso, karaamada naftaada aad karaamaynayso, waxaasoo dhan bay ka mid tahay inaad iska ilaaliso muxaramaadka iyo makruuhaadka iyo waxyaabaha malayacniga ah, waxyaabaha laqwiga ah, waxyaabaha faa'iida ayna kuugu jirin. Adduunyadaada wixii dan ayna kuugu jirin ha ku mashquulin, iska ilaali. Dadka danahooda iyo wixii iyaga khuseeya baadhbaadhkooda iyo dabagalkooda iska ilaali, dhibtooda iska ilaali, arrimahooda ay qarsadaan ee bareefadka u ah iska ilaali. Dan kuuguma jirto in lagu khasaysiiyo oo maxaa kaa galay in lagu idhaahdo ayaaba ceeb waxa weeyaan kuugu filan. Marka Islaam wanaagga waxaa ka mid ah inaad iskaga tagto wixii adiga aan ku khusaynin. Maxaan ka fahmaynaa xadiidkan? Wax allii wixii adiga ku khuseeya inaad la timaadaana waa cagsiga, waa lagaa rabaa. Oo wixii adiga ku khuseeya inaad la timaadaana islaamnimadaada wanaaggeeda ay ka mid tahay. Wixii ku khuseeya la kaalay, waxaan ku khusayna ka tag. Waxaan ku khuseeya waynu sheegnay, maxaa ku khuseeya oo adiga dantaada ay kuugu jirta adduunya aakhiraba oo dadnimadaada iyo islaamkaaga wanaajinaya? Waajibaadka wixii Ilaahay kuugu waajibiyey la kaalay, ilaali. Sunnayaasha ku dadaal oo badso, dan baa kuugu jirta. Adduunyadaada markaad fiiriso wixii adiga ku khuseeya, shaqadaada iyo wanaajinteeda, caafimaadkaaga ilaalintiisa, faamilkaaga, naftaada, qoyskaaga, shaqadaada, wixii ku khuseeya dan ay kuugu jirtana waad la imanaysaa, waad ilaashanaysaa, waad wanaajinaysaa. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in wanaagga la is amro oo xumaanta la isku diido. Dadka qaar baa waxay idhaahdaan, war niyow dantaada raac, iska daa, cidna waxbaa huu sheegine, ma danahaaga raacdi. Taas waa qalad, waa qalad. Lianna alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waxyaabaha ina khuseeya ayaa markaa ay ka mid noqonaya oo la rabo qofku inuu la yimaado. Marka lagu leeyahay tarkuhu maa laa yacniih, wixii qofka aan khusaynin waa inuu ka tagaa. Waxaan ku khusaynin eed ka tegaysaa kuma dhisna hawadaada. Intaad wixii aad yara fiiriso un adiga hawadaada iyo rabitaankaaga maxaa ku khuseeya kuma ogaanaysid. Waxa aan ku khusaynin sharcigaa lagu ogaanaya. Halka waxaa inooga soo baxaysa marka inuu qofku wanaagga dadka amro, xumaantana uu u diidaa. Ma khusaysaa mise ma khusayso? Way khusaysaa. Waayo dee sharcigaa ina faraya, diintaa ina faraysa inaad dadka wanaagga amarto, xumaantana aad u diido. Marka wanaagga dadka amar oo xumaanta u diid, dacwadda ka qayb qaado, dadka khayrka u sheeg, dadka xumaanta u diid, dadka Ilaahay xaggiisa ugu baaq, naftaadana ka bilow oo Ilaahay xaggiisa naftaada ugu baaq, oo naftaada hagaaji marka koowaad, oo faamilkaaga hagaaji, oo khayrka tus, oo dadka jaarkaaga, asxaabtaada, bulshada kale wixii wanaagay khayr u gudbinayso u gudbi. Marka xadiidkan waa xadiid weyn sidaynu sheegnay, maxaasinta islaamkana waa inoo sheegaya inuu qofku dantiisa iyo naftiisana uu ka shaqeeyo, dadka kale toodana uu ka shaqeeyo wanaagooda, islamarkaana uu qofku iska ilaaliyo wixii adduun iyo aakhiro dan ayna ugu jirin uu qofku ka dheeraado, uu iska ilaaliyo. Islaamnimada wanaaggeeday ka mid tahay, maxaasinta diinteena iyo wanaaggeeday ka mid tahay. Xadiidkanna sidoo kale sidaynu sheegnay dhaqan wanaagga usuusha waaweyn ee uu ku dhisan yahay ayaa uu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala danaheena aakhiro, danaheena adduunyo, danaheena xagga diinta Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo. Wixii intaa midna aan nafciyo waxtar inoogu jirinna Rabbi jala wacala haynaga leexiyo. Wafaqa Allahu jamiica lima yuxibuhu wayardaah. Sala Allahu calaa Muxammadin wacala aali Muxamed.